Xisbiga Kulmiye waxaad ogtihiin jaranjarada hoggaamineed guddoomiye ku-xigeenka afraad ayay Saylic iyo Saajin isku siinayeen, isku laynayeen, halkaa ma soo dhaafaan. Hadda hadalkaygaa u fiirsada, guddoomiye ku-xigeenka afraad ma aha ka koowaad, ma aha ka labaad, ma aha ka saddexaad, ka afraad baa ree Awdal la siiyaa ooy weliba Saajin iyo Saylici isku dilayeen. Innaguna ka koowaad baan leenahay xisbiga Waddani. Guntii waxaad ogtihiin waddadii ka imanaysa Lowyacaddo ee ahayd badeeqa caalamka ka timiday in iyada lafteeda culays badan la saaray, dhexdana lagu dilaalay, ilaa iminkana lala meeraysanayo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan aadka u quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dalladda Heegan oo barnaamijkan aad u soo agaasintay kuna soo biirtay xisbiga, iyadoo sida la xusay ah dalladdii ugu horraysay ee buuxisa shuruudda dalladnimo kuna soo biirtay xisbiga Rajada Shacabka. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan jecelahay caawa inaan yar dul istaago saddex qodob, maadaamay doorashadii foodday nagu soo hayso, tartankuna aad mooddo inuu furmayba, ololahana madaxiisii la galay. Ayaan jeclahay dhallinyarada caawa halkan joogtaiyo intay dhegaysan doontaba ee reer Awdal inaan dareensiiyo, iyadoo la wada og yahay haddana xisbiyada tartamaya. Walaalayaal, maanta tartanka waxa ugu cadcad waa xisbiga Waddani, cidda garbinaysaa waa xisbiga Kulmiye. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, waa xisbi dhowr iyo tobankii sane u dambeeye xukumaya waddanka. Waa xisbi madaxda hoggaamisa ee iminka hoggaamisa ay aaminsan yihiin inaanan Somaliland la wada lahayn. Waxaan ku caddaynayaa saamiga qalinka madaxweynaha, saamiga miisaaniyadda, saamiga horumarinta mashaariicda iyo saamiga kale, dhammaantood waa laga hagraday gobolka Awdal. Haddaad aragtaan dad inta badan aflagaadaynaya gobolka Awdal oo waxba kama maqna leh oo halkan cid baala leh, hamoodinayna iska hadlayaan dadkaasiye. Waxa ka dambeeya dad madaxa ka dambeeya, waayo haddaanay ka dambaynin dembigaa waa loo qabsan lahaa, waa la xidhi lahaa, xildhibaanadii baa la iska qaqabsanayaa xasaanadda lahaa. Xisbiga Kulmiya markii uu talada qabtay, walaalayaal, waxa uu magacaabay in ku dhow 30 wasiir iyo 30 agaasime. Gobolka Awdal wuxuu u magacaabay saddex wasiir iyo saddex agaasime oo aanay ku jirin haba yaraatee wax wasiir ku-xigeena. Waa iga markhaati raggii xilligaa wasiirrada ahaabaa fadhiya. Hadda hadalkaygaa fahma. Waxa uu magacaabay markii ugu horraysayba tiro ku dhow 30 wasiir iyo 30 agaasime baa gobolka Awdal laga siiyey saddex wasiir iyo saddex agaasime oo aanu ku jirin wasiir ku-xigeen. Jaranjarooyinka ama hierarchical structure-ka wasaaradaha, wasiirbaa ugu sarreeya, wasiir ku-xigeen, agaasime, mararka qaarna wasiiru dawla ku soo biira. Wasiir iyo agaasimaa laga siiyey. Muddo badan ee cabashadu degi weyday ayaa loogu daray wasiir ku-xigeennada iminka aad arkaysaan. Muddo 4 sannadooda saasay ahayd. Waxaad og tihiin mashaariicda horumarinta ee waddanka ka socda, ama heer caalami ah ka yimaadaan ama heer waddana ka yimaadaane, in la hagraday gobolka Awdal. Waddada corridor-ka laydhaa ee DP World fulinayso ee Berberiya Wajaale isku xidha, intii yarayd ee gobolka Awdal ka maraysay waa laga leexiyey oo waad ogeydeen. Dad isku dada oo isku deegaana oo walaala ah ayaa laga leexiyey iyadoo haybta gobolka Awdal laga cararay. Waxaad ogtihiin waddadii ka imanaysa Lowyacaddo ee ahayd badeeqa caalamka ka timiday in iyada lafteeda culays badan la saaray, dhexdana lagu dilaalay, ilaa iminkana lala meeraysanayo. Walaalayaal, waxyaabaha kalean ku caddayn in xisbiga Kulmiya uu hagraday, aanu aaminsan yahay in ree Awdal aanay Somaliland la lahayn wax. Markii doorashadii baarlamaanka laga soo baxay.
Shirguddoonka la dooranaya, xisbiga Kulmiya wuu diiday ree Awdal inuu ka sharaxo shirguddoonka. Erayada ka soo baxay ee faq iyo fagaaraba laga yidhina tiifiyada waad ka daawateen. Waxaa kaloon idinku caddaynaya waxyaabaha xisbiga Kulmiya uu ku hagraday gobolka Awdal. Miisaaniyaddii ugu dambaysay waxa intaa loola meeraysanaya ee loo diidanaa waxay ahayd intii yare gobolka Awdal ugu jirtay oo marka la eega cashuurta laga qaada baan ahayn gobolka Awdal. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inta kale ee hagardaamo iyo handadaad iyo hanjabaad loo geystay gobolka, hadday tahay madax iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay dadweynaha kale ee afkaarta kala duwan aaminsan. Innagu Somaliland waynu aaminsannahay, Somaliland waa Boorama, waa halkii Somaliland lagu dhisay, laakiin waxaan leenahay waar dadweynuhu ha arkaan waxa xisbiga Kulmiya uu samaynayo. Saajin waxa uu ahaa wasiir 7dii sane ee Muuse Biixi ku fadhiya xilka, wuxuuna kursiga ku fadhiya reer ahaan. Reerihii xataa uu ku matelayey bal iskaba dhaafa, jufadiisii hoosaa ku kala qaybsantay waxqabadkiisa. Waxaad ogeydeen dhacdooyinka dhacay ee ilaa iminka dhafoor taabashada ah ee laga seexan laayay, hadday tahay saamigii, hadday tahay isku dhicii Saylici dhex maray, hadday tahay rasaastii ugaaska iyo dhammaanba mashaariicaha loo hor istaagay marnaba aanay ka hadlaynin. Walaalayaal, marka xagga sare aan ka istaagno, Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan waxay ku kala duwan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin aaminsan Somaliland in dad isku mida ay yihiin, dad dalkan wadale ay yihiin, mashaariicda wadale ay yihiin, dad isku mida oo si ugu wada dareemayn oo ugu wada damqanayana ay yihiin. Waxaad ka dareemaysaa iyadoo mucaarad la yahay inta xubnood ee hoggaanka iyo fulinta iyo xoghayaasha uu ka siiyey gobolka Awdal saami ahaan xukuumaddana inta yaynan cabasho un wadina. Maanta waxayna hor taalla xisbigii Kulmiye oo wuxuu falay aynu ognahay iyo xisbiga Waddani oo maanta rajada guud ahaanba qaranka Somaliland ay ku jirto, dhammaanba tabashooyinka iyo waxa ay dareemayaan ama ay ka cabayaan gobolka Awdalna u diyaara. Markaa walaalayaal, xisbigaa Waddani aynu u hiilinno, aynu xaqeenna ka raadsanno, xisbiga ayna hagradayna aynu tusno in dad fartooda ku ciilbixi kara aynu nahay.